Ninkan waa igu jeesjeesay. Ilaahay xaqeyga Allah iiga soo qaado, cunugeyna Ilaahay banaanka igu soo kaso.
Aamiin.
Ninkan waa igu jeesjeesay.
Aamiin.
Baankeyga waa arkay kuley.
Laakiin gabadhaan hadda ku ag fadhida waxay tiri anaa idin wacay lambarkina haysta camal.
Waa iyadaa tan jiiftay soo kicinaysaa walaashaada oo kaa yar oo hadda video ila soo dhigta waay. Tan kale way urudaa, iyadaa soo kicinaysa. Walaalaha gabadh walaashayaa dhashay, tan kale gurigay joogtaa.
Aawa hadda ma maqanta?
Maya, qolka gudaha jirtaa, anna qol albaab banaana joogaa, waa ujeedaa umaleeyaa meeshaasaa ku shaqaysan jiray. Hadda laas meel kaloo dhankaasaa galabtii sambuus ku gadaa. Waa kaas guriga, waa ujeedaa umaleeyaa. Caruurteeda waa kuwaa meesha safan, waa ujeedaa umaleeyaa walaalkey.
Maasha Allah.
Ninka qaawan.
Odaygina waa kaa banaanka jiifa.
Innaa lillahi.
Odaygina waa kaa ninka jiifa.
Odayga luuquu jiifaa miya?
Ninka qaawan khasaalada u shidneed, khasaalada u shidneed. Marka hadda waa soo fadhiistay, ana kadisaa ugu qabtay. Odayga waa kaa, soo uma jeedo odayga banaanka jiifa.
Odayga luuquu jiifaa, dhaxanu ka raadinaya miya, qabow?
Aa may, waa kaa leerta u yeelaa, geeda ku yaal guriga hortiisa.
Ah, maasha Allah, odayga sujaayadiisu ma qabto.
Marka dhiigkarka iyo kuleelkiyaa loo diidaa. Korontada lama xamili kara haddii marwaxad la shido, korontada lacag badan ay keenay.
Sax. Gabadhaan ninkii maa laga soo kicinaya?
Dee ninkii Taleefonkii aaway hadda ninkii?
Ah, gabadhaa la soo kicinaya.
Yaabo, marka guriga horta aniga kira ma degeni, alxamdulilah. Gurigeen kirnu ma aha, aabbeega ka dhintay, hooyaday waayeel ahaayaa.
Dambi baa nagu ahaatee gabadhaan Cabaaray maqan tahay, nin miyay soo samaynaysaa?
Maya wallaahi, ninka soo sameynaysa Ilaahay dartiisa wax kugu sheegay walaalkay, nin ma sameynaysa qofta waxaas kuma dheela, ani ciyaalkeyga kama dheel, mana ku tuugsanaya. Ilaahay idinkiisana ee walaalkay iimaankeyga waa ii sugan yahay.
Maasha Allah.
Waridii marwaxadda adi ka lex bax, dhar gasho.
Oday tabeeba nin bay soo samaynaysaa.
Ah, dee ninkii deynta ku lahaa soo samaynaya sooma?
Caadi waa walaashay, caadi waaye. Alxamdulilah, laas iimaankeyga ii sugan, ilaah mahadiisa waa.
Ah, tabeeba camal la wacaa hay korontada adaa nagu leh la soca.
Mid salaamaya.
Beenta maahan, beenta maahan.
Ma TikTok aa meesha shalay xataa dad waxaa noo imaadeen oo ilmahooda oo nool dhahayn waa dhinteen, ilmihii socdaa noo imaadeen ma.
Sax.
Ha, nin ilmo dhahayo ilmihii aga dhinteen, cunugii waa dhintay oo dhahaya soo socda yimid, aaba waa nool taagan yahay.
Sax.
Marka TikTok aa la wax walba filo. Marka xoogaa gabadhaada maadaama cabaar maqan tahay, gabadhi kale ayada waxaa iska dhaadhicinay inay dhahayaan waraa cabdiyo hee koronto lacagaa nagu leedahay la socoya adaa ninkii burursada ah.
Been maaha wallaahi. Sax.
Markii lagu soo wacay haa.
Haa.
Marka xoogaa waa tahay, waa shakinay ma garan.
Haye, wacba lambarkiisteena ma soo bixisay wacbo?
Shaashada noo gargaraaca, shaashada.
Sima taaban batii murde maxay ka wadaan in la xidho mooyaane idinkoo wax taabanaya maydan qaraaci karin.
Waan ku salaamay Manaal, hadayna waa mashquulsanay.
Muskafay qalbi waan kaa qaadan, fiican tahay, aad baan ku salaamay.
Maamada kiis bay wadataa mise waa caawinitaan? Hadda
Waa kiis maayo.
Hay walaal, walaalayaalow, aamusu baal wiilkiya hadalkiisa idin maqlisiinaa, waa kanaay.
Qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ama fariin ku soo dhacday, fadlan hala
Magaciis maamo?
Ibraahim waay.
oo ha u fududayn.
Ibraahim.
Haa, Ibraahimow.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Xaalad ka hore walaalkee?
Waa fiican ayaa waay.
Walaal, Cidruus hooyadiisa waaye. Marka dad muslimiin oo inay i caawiyaan aa u wacaya i dheheen.
Adiga la sheekaysana, wiilka u dhig.
Aye, waa kanaa, la hadal walaal, taleefonka ka maqlooyin.
Asalaamu calaykum Ibraahim.
Ay dheheen.
Walaalay, anigu dad la hadli maayo.
Haye.
Maxaa dhacay? Nala hadal walaal, asalaamu calaykum.
Maxaa dhacay?
Sheekh, mana maqlaysaa?
Abo Micnaha dadka inay i caawiyaana u wacday walaalkee, ma iga jah.
Caawinayaan, ha ku caawiyaan, laakiin anigu dad la hadli maayo.
Haye. Haye walaalkee.
Maya, waxaan rabnaa inaan ogaano inaan wax ku leedahay, rabnaa inaan ogaano, nala hadal kaana kugu dhacday.
Waa ka.
War ninkaan nin xun Wallaahi nin
Waa kaa walaalkee, hadda adi beed aamus, beenteed ma umalaynayno walaal macaan.
Laakiin Kabeebe hadduu nambarkeeda haysto waa uu leeyaa waaye.
Waa micnaha dad lama hadlaayo ku yiri adaa wax.
Annagaa wacanayna, lambarka noo sheeg, yaa ku dhacday wac.
Waa lagu
Abaayo macaanto, idinkoo qalad aa u arkeen, lambarka waa kusoo siinaya walaashee.
Ha?
Hay, lambarka u dhiib Muskafe ama waxaa u dhiibtaa samanaysa.
Yaa walaal.
Maadaamay leedahay lambarka usoo dhiiban Muskafa.
Haa, woo diiday inuu nila hadlo.
Lambarka ii sheeg.
Dadka bini aadan waa mogta, dadka isku mid ma aha.
Anaa wacaya, ii sheeg, anaa wacaya, lambarkiisa ii sheeg.
Dad ma la hadlaayo, maxay tahay lacag uu rabaaye.
Caawin rabee la hadal yidhi ee hadda ma hadlaya yidhi, ma adiku idinla hadlaa, ma idinla hadlaayo hadduuba yidhi ma hadlaayo.
Haye, lambarka luuqaa kuu soo dhigaya.
Ahaa ayaa qof kuu soo wareegay ahaa ayaa ma adaa awal waxaa ku tiraahda TikTok dad joogaan telefoonka kuugu dhiibayaa miyaa ku tiri?
Maya, haddaa dhahay markaa idinka waa imaqlaysay walaale, Ilaahay dartiisa wax kuu weydiiyo aan wax walba aan kuugu sheegay. Marka lambarkiisa markaa wacdid wuxuu ku leeyahay yaa waay walaalow, dad aniga i caawinaayo oo dhibkaagii lacagta iga sugaysa ina iga caawiyo aa u wacday waayaan dhahay, la hadal dadkan. Markaasuu yiri dad lama hadli maayo.
Marka dadku ma kula joogaan mase TikTok ay ka hadlaayaan maasaa kala yaqaana, habar yar?
Waa maqlaysan ergiisa walaashay. Ee taleefon weyn soo lagama wicin walaal macaanto.
Ma fahmina gabadhan, luuqa intaad u gashaan lambarka u qora, innakaa wacanayna.
Haye baay, haye walaashay, haye, haye.
Dadku ma walaasha oo dibadda kaaga timida, ma maxaa idhahdaaye, ma qof kula fadhiya, ma qof TikTok jooga, ma qof aad u xiriirinaysaa, maasaa fahmi karaa?
Walaashay. Leefaa ku jiraa, waa u sheegay.
Ma fahmi karo.
Leefaa ku jiraayaan dhahay walaashay, leefaa ku jiraayaan dhahay, dadka waa i saacidayaan, adna xoolaa iga rabtaa, dadka iga qancina, adiga xoolo igu leedisay ku ogaadaanay rabaan.
Leefaan ku jiraa luuqa maa kusoo dhaadhan Horteena kuma dhihin, maasha Allah.
Dad la hadli maayo.
Leefaan ku jiraa nagama horteena ma ka dhihin.
Abaa macaanto ani gudubka ma soo dhahay wax. Imaqal walaashay, aniga wax been ma sheega, Ilaaha ila og, guri xalaalaa ku jira oo anaga xalaashay.
Bal hadda u fiirso qalbi, waan soo fadhinay, leefaan ku jiraa goormee dhahda?
Hadda dhageyso codka, ma idin duubna?
Hadda lambarka ii soo qor, iska daa waxaasoo lambarka ii soo qor. Qofka kula joogana ama isagu hanala sheekaysto ama adigu nala sheekayso.
Abaayo, lambarkaa kuu soo qorayaa. Maxaa lalahay, ii sheeg, ii dabool lambarka ma tuura mise u sheega? Maxaa muxuu dhibaa? Waa isku mid.
Adi maamada Maxaa isku tihiin?
Caadi.
Suga, suga bal. Adi maamada maxaa isku tihiin?
Oo lambarka iyo Oo lambarka oo Lambarka luuqa.
Caadi ana ugu sheegin u tuur luuqa ii dhigay ku dhaaday. Haye abaay, luuqaa lagu dhigaa.
Adi maamada maxaa isku tihiin? Adi maamada maxaa isku tihiin?
Maamadeer baadi walaasha igu weynaa dhashay abaayo.
Udhig lambarka, udhig lambarka, waa kan inta.
Ay, ii soo qor lambarka ninka haa.
Haye ba luuqaa lagu soo dhigayaa macaanto. Utuur ba lambarka deyna waa ku qoran, luuqa aga tuur.
Deyna waa ku qoran.
Utuur.
Anigu jaalashan iyo maamadan anigu waxaan odhan lahaa dhegeysta, anigu eeg waa fikradeyda, waxaan odhan lahaa ninkaan waxba yaran wicin, maadaama inaan isku dirno aanan rabin, waayo inagu jeel iyo waxba kama qaban karnaba, jeel iyo mag iyo inaga shaqadeena maaha, maxay ka qaldan?
Haddoo
Marka maamadana yana ninka inaan ku dirin aanu odhan hadhow talo dad bay siiyeen, haddana iska fasaxna ka warrama.
Abaay macaanto, haddaa i fasaxdidna Ilaahay muslim oo ii bixinaa, idinkan muslimnaa tihiin, inaa maamnimo aa ii saacidiin oo wuxuu Ilaahay tabartiina adi igu kaalmaysiin oo aniga ninka aan ka garbaxaan jeclahay. Waa waalidnimo, waa wiilnimo idinku imaaday. Aniga guri inaa cuno ma rabi, xoogayga ku shaqaystaa, laas wiilkaasaa maanta iga xiran. Marka intaas inaa iga caabisiinaa idiin imaaday oo walaaltinimo ay ii caabisiin, hunguriyaa cuno ma rabi, alxamdulilah.
Maama, anagu jeel iyo waxaas ma caawinno, dadkan dabka u shidnaa bes, that's why aan ku leeyahay.
Hadda waaye walaali, aan odigan waa iga xanuunsan yahay, waa kuu sheegay xaaladan waa ku jiraa muslimnimo wixii awoodiin ah inaa igu saacidiin.
Dabka ma lagu shidaa? Dabka ma lagu shidaa? Maama, eeg, dabka ma laydin shidaayo? Raashin ma u baahantiin?
Ugu dirta luuq ma ugu dirta?
Haa, wax alle waxaa noo awoodiin na siiya walaashay, waxba ma diidani, ani iimaankeyga waa ii sugan yahay.
Maamadan dabka aynu shidno, anaynu iska fasaxno, ninkan ayaan lagu dirnaa waxraaba cina runtii, maadaama uu waad arkaysa siduu hadlayo lahaa dadka.
Ilaah meel kale iga siinaa, Ilaah idinkiis waa kheyra.
Haa.
Ilaah idinkiis.
Ilaahayna meel kale ha ka siiyan, u ducayno, ka warrama asxaabe.
Aamiin oo macaan, aamiin gabadheyda, aamiin, aamiin.
Ilaahay meel kale ha kaa siiyo.
Aamiin.
Waxaan rabnaa raashinka loo qaado.
Aamiin. Aamiin.
Yaa 50 iyo 50 yaa iskugu daraya $100 oo raashinka u qaatan, deednaan iska fasaxno.
Nin lambar nin uu ku qoran yahay Daynabo, ninka maa la dhahaa magaciisa?
Maya abaay, waa gabadha oo lambarka u qornaay, lambarkeeda lagaaga soo diray.
Lambarka ninka loo diro, lambarka ninka masoo
Ma rabna dheen wal muslima kuu caawinaynaa, ummadeedka Ilaahay ii saqiro, iyagana walaal jir Allah ka dhigo, kheyr Allah siiyo. Intaad ii caawinayso Ilaahay kheyr Allah siiyo, muraadkooda Allah u sahlo, murugada meel ay kaas iyaga Allah ka fajiyo, anna Ilaahay iga fajiyo, wax kheyr qabo Allah siiyo. Faatixada ii soo mara.
Laba gabdhood oo Ilaahay dartii magato 50 ugu daray haddaad jirtaan, ama gabadh 50 u diray isaga. Deedna aynu raashinkaas faatixadana aynu marno, aynu duceyno, haa.
Haa, faatixada ii soo mara inuu Ilaahay banaanka gaarkeyga igu Haa, faatixada ii soo mara, habar hooyadiinoo kale ah oo murugeysan. Ninkan waa igu jeesjeesay, Ilaahay xaqeyga Allah iiga soo qaado, cunugeyna Ilaahay banaanka igu soo kaso.
Aamiin.
Ninkan waa igu jeesjeesay.
Aamiin. Iqra.
Haa.
Iqros soo doonta iqra hee.
Waa kiis mana.
Male waa alkheera, wixii Ilaahay lagu wixii Ilaahay laga tuugo maba labaanayo.
Haa, waa kiis. Okay, yaa $50 siinaya? Yaa $50 Ilaahay dartii hooyada hooyaysa ula baxayaan soo qabtaa?
Dollar maamadaas qofkii xitaa raba dukaankaa geynaynaa, dukaankaa raashin uga gadaynaa.
Haa, raashin baan u qaadanaa. Yaa Ilaahay dartii raashinka ugu qaadaya soo qabtaa.
Soo kiis ma wadatid adigu?
Iqraarkiis
Jiijooyinkiina beenay sheegaan bay barteenba, kiis baan wadanaa.
Hay, weydii, bal weydii.
Ninka
Iqra, soo kiis ma ahan adiga? Iqra, mud ka soo bax.
Ilaahay meel kheyr qabta Allah ii saqiro.
Yaa.
Aha.
Aye, muudkaaga ku jira.
Aha.
Hadda qof maamada xitaa $50 siima waaye oo Ilaahay dartii raashin ugu qaada.
Dhib ma nasiibkiis Ilaah karoone.
Maama xitaa wallaahi anigaa ku weydiiyey dadkii, waan ku weydiiyey qofkii 50 ku siinay, kii 100 ku siinay waan ku weydiiyey. Ilaa hadda ma arkaya qof le aniga yaa hooyo macaan.
Waxay u jaakirayaan Manaal, waxay tiri waan shaqaystaa anigu, baahina igama muuqato.
Haa, waad shaqaystaa maadaama
Ee run waa baay, sambuusaa duwaa, buraa duwaa, marka been maa sheegaa wixii walaal igu caawin dhibka Dhibka maantii keena cunugaas waaye.
May may beenaa sheegin, beenaa sheegin.
Hadduu asigii dhibaatee lehen walaal maanta muu cawaadi lehen maho.
Madaas saaxiibayaal, $50 oo raashin ayaa siinaya ama $100.
Waxaan waa Ilaahay kasta, Ilaahay qofku kaaga soo qaado weeyaan maama, cid ma arko qof marka Ilaahay adigana ha kuu sakhiro, Allah ha kuu sakhiro.
Aamiin ooy, aamiin, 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 dhammaanteennaba aamiin.
Waa ka buuxa reerihiina, way ka buuxaan, Maraykankay wada joogaan, waad arkaysaa. Biyomaalkii jareereed way buuxaan iyagoo meel walba jooga, haddana inta qof inta ku yimaado wax ku siinaya ma jirto.
Dhib ma laho, wixii calafaa la cunaa, wixii calaf aa la cunaa.
Calaf baa la cunaa hooyo. Allah Ilaahay subxaana watacaala in inankaaga kaaga soo saaro farash khayr qabana Allah kuu bixiyo.
Alxamdulilah. Haa walaalayaal. Ay walaalayaal ii soo duceeye.
Waan kusii salaaminaa marka ayuu ku ducaynaa.
Ay.
Adaa lagu sugayaa, kaamirada furo. Soo dhawow, magacaaga iyo qabiilkaaga iyo meeshaad joogtid ka soo bax. Ka soo bax walaal, muud baad ku jirtaaye.
Iqra Cabdiraxmaan Nuur aa layidhaha.
Qabiilkee taha?
Anaa
Aa.
Jareer ahay.
Ee ku soco, kiiskaaga maxaa weeye?
Jareer ahay.
Kiiskaaga maxaa weeyaan ku dhahay abbaaya?
Walaalayaal, aan wax kale maniiga rabi, hooyaday aa rabaa inay ii raadisiin.
Xagee aad?
Bal weydii xagee aad dhan iska faa naya walaal.
Soco manaale.
Walaal, hooyada horta qola maata adigu?
Hooyaday Hooyaday Hergaalkacyo waa.
Qola maata horta adigu qalbi?
Hooyaday Hergaalkacyo waa, anigoo yara iigu dambeysay.
Na qabiilkaaga ii sheeg.
Jareer hooyaday Hergaalkacyo waa.
Hooyada qabiilkeed ma Kaalkacaya? Qabiilka hooyo qabiilkeed.
Hooyaday ma dhibaan waa.
Haa, saydhade hooyo waa ma dhibaan, waa reer Kaalkacyo. Sidee markaa hooyada goormay kugu dambaysa adiga? Goormay kugu dambaysa?
Aniga hooyadii anigoo yar sidii u baxda waa la eedadii soo korisay, aabahey la dhalatay, way dhimatay eedadii aabahey la dhalatay.
Adoo yaro sideeda imse jir ah?
3 bilood camal meelahaas anoo gurguurna camal soo u baxda waa hooyadii adi Gaalkacyay jirtaa.
Hooyo ma amay dhimatay, ma nooshahay markaa hooyo?
Way joogtaa, dad maxay leeyihiin way joogtaa Gaalkacyo, dhinaca Galgudub miyay ka joogtaa, Marley Muumin Salaad aa la dhahaa.
La dhahaa hooyada?
Gaalkacyo joogta.
Magaceeda saddexdeeda magaca.
Marliya Muumin Salaad aa la dhahaa.
Ma dhibaan yay ka tahay?
Waa Marliya Muumin Salaad.
Ma dhibaan yay ka tahay hooyada?
Yaa.
Ma dhibaan yay ka tahay?
Walahi dhimaanta laleesha ana qofka ii sheegay ma joogo ma hooyo. Aabbahay oo dhintay oo eedaday soo korsay way dhimatay. Eeyaday waa dhimatay. Ishaa wax ishaa ma lehe.
Wixii ku soo koriyo dhamma dhinteen.
Ya.
Eedadii aabbahay la dhaltay soo korsay wayna dhimatay.
Hooyada ayaa kaxeeyey, ma geeyey geeyey Kalkacyo? See u tagtay hooyada Kalkacyo? Bal nooga waran qisada, nooga waran day le hooyada ii raadiya noo yar saas macquul maahe.
Macnaha hooyadii meesha jirtaa.
Siday hooyadaa kuu dhashay, siday kaaga tagtay, halkay tagtay, qisada iiga waran.
Ee hooyadii cidaheeda maxaa dhahay iskiiga soo tag gabarta sadaanoo keentid waa xooreyna aniga sida ama khalaq ku sheega ma ogtahay.
Haa.
Ma arkin hooyadii aabbahay, ma arkin eedadii aabbahay dhaltay soo korisay. Markay dhimatay hal sano camal markaa joogo wiil ilma adeerna is guursanay. Alxamdulilah shukr, hadda afar ciyaalaha hastaane.
Jow.
Magaalada joogana meel iyo meel
Yaa guurkaagaba yaa soo gaadhay? Guurkaagaba maananu soo gaadhin aabbaha eedada.
Maxay tiri Markaan joogay? Mana waxay tiri hal sano markaan joogay baan
Ya. Hal sano markaa joogay baa guursaday. Haddana afar carruur.
Maya, eedada dhimashada markaa hal sano laga joogo ku dhahay kabacdi ninka u guursaday.
Salaamay Manaal qalbi saafi Nescafe.
Gurgur bari aad ba ku salaamaya, soo dhowlaalo idhegayso qaali. Maya, eeg, muhiimaddu waxa weeyaan horta inaanu fahanno tabta sida lagu meesha hooyadaa ku dambeysay, halkay tagtay hooyadaa, ayay ahayd, yaa la joogay habaryaraha, siday kaaga tagtay. Ila waad maqlaysaa qisadii. Qisada ma nooga sheekan kartaa?
Maba arkin mugdhow habaryar iyo waxaas ima arkin ani laakiin meeshaas joogto meesha ku ilmo dhashay.
Okay, maxaan ku raadinaa? Isago anaaba hadalka soo gabagabeynaya. Hooyadaa baan ku raadinaa, soo maaha? Magaceed hooyadaa?
Marlii Muumin Salaad Allah.
Maryamo Muumin Salaad, qolo ma weeyaan?
Ma dhibaan waa.
Ma dhibahayay ka tahay?
Ani halaas lee maqla ma aho, halaas lee maqlay eedadey soo korsatay ishay leedna way dhimatay.
Walaalaheedna?
Walaaleed ma arkin ma aho ani. Hadaa arkin ma
Habaryaraha maad arkin, hooyadaa maad arkin, cidba maad arkin?
Maya.
Ya.
Horaa loo sheegay Manaal gabadhaane intay tiraahday cawraada midhe meelaha kale kusoo kori jirtay. Annaga baa macanta kiis beena iyo hooyo annaga hanagu soo gelin. Haddaa run sheegaysid oo hooyadaa run kaaga maqan tahay, ra'yaheedii meesha laga raadinayo noo sheeg. Dad Gaalkacyo jooga way joogaan qolka, wayna daawanayaane. Haddii kalena walaala hana wareerin.
Ma horay u timid ayada?
Marlii Muumin Salaada la yiraahdaa, aqro dilifaa la yidhaahdaa. Hadee aabbe magaciisa ay maqshiyadaa hadee joogtay i aragtay sheeg soo sheegi doonto ma ogido. Aniga waxa ogahay idiin sheegay.
Dhegeyso. Iqroy, ma horaad hol usoo qabsatay qolal adoo caawin rabaa?
Mayo.
Haye, makana kuugu horeeya qol?
Kana iigu horeeya ama dalka hadda dhul soo gatay.
Okay, hooyadaa markay ku dhigaysay meeqa jir baad ahaydaa lagu yiri?
Waaba yaraaye xilliga lii sheegay waan yaraa aniga. Aabbaheena dagaaloo ku dhintay.
Ma aabaha aa ka reebtay mise ayadaa kas kuu dhigtay?
Wallahi iyadaa un u dhigtay ma sida lii sheegay ani maxay dhahay cidaada gabarta hadaa noo keentid waa tuurinaa mar walna kasoo tag.
Sawirkeeda ma haysaa horta? Sawirkaaga, sawirka hooyadaa ma haysaa?
Aniga intaas oo gurguurinaya baxda mugdhahooyo sheegi kariye.
Adigoo gurguurinaya qofkaad weydaan xagee ka keenaya marka? Yaa ii sheegaya aanad sawir ka haynin, aanad magac qabiilkiisii haynin, ee aanad habaryartii haynin, ee aanad walaalihii haynin, ee halkay deganaayeen Kaalkacyana deganaayeen maqashay? Yaa soo qabsanay? Wixii waxa la rabaa wax tafadiran oo macquula oo sax ah oo abti oo eeyeeyo wuxun.
Gaalkacyo gal guduud ay ka degan yihiin.
Yaa.
Aabeed hataa Marlii Muumin Salaada la dhahaa, aabeed meeshay degan yihiin cidas.
Maxaa u tegi weyda adi Kaalkacyo markaa? Maxaa u tegi weyda adi Kaalkacyo raadsan weyda hooyada?
Hadday runkaat.
Maxaa u tagaa walaal, keligee ahay, qof kaloo ila dhashta malaha. Meel aa kasaa magaalada Beledweyne joogaan, meel iyo meel ma uga bixi kari. Ma kasaay hadaa kasaa mar horaan bixi lahay soomaa. Qof hooyo ka maqanta waa ogtihi adinka bee.
Anu sheekada ma fahmin, ma fahmin hooyada dhayal dhayalka ah, ma fahmin hooyo dhayal dhayal ah oo iska maqan oo intaasoo sano laga joogo hadda la iska leeyahay hooyaday baa maqan. Weligay ma arag sheekada, anu ma fahmin wallah. Eedada maa kugu tiri hooyadaa baa ku turtay?
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
سيتي أمر.
Nar fiican nabar maxaa soo dhowo.
Alxamdulilah. Hooyadeed waa inay dee mataqaanaa garanayso awowyaasheed ama habreeraheed meel loogu sheegay. Qofku inuu wax tafadiro way fiican tahay. Iyadii baa kule saas baa laygu yiri, intaan ba joogta Galmudug bay ka deganay.
Cabdicasiis Reeli u tag hooyada islaantii kusoo korisayna weydiiye, waxaad tiraahdaa hooyada.
Maryam Muumin Salaad bay tiri. Maryam ma Muumin Salaad yaa maxaa tiri? Muskafee laguma maqlo.
Cabdicasiis Reeli ha tagto, maxaa la dhahaa, dadkii soo koriyay ayay iyo eedo iyo dadkii soo koriyayna ha weydiiso hooyadeed say u ekayd iyo meesha ay degan tahay lambarkeeda.
Waxay kugu tiri hooyo eedadadayna way dhimatay.
Hooyada ayeeyada xataa Shamse Maxamed aa la dhahay.
Eedadeed keliya taqaanay hooyadeed, eedadeed keliya taqaanay hooyadeed way dhimatay.
Shamse Maxamed.
Aabbahana wuu dhintay sax?
Eedadeed way taqaanaa Eedadeed waa dhintay.
Aabbana?
Aabbahe waa la dilay, wuu dhintay.
Wagade, astakfirullah. Dayaa markaanu ka doonayna hadda.
Walaalayaal reer Gaalkacyo bis
Baafinta ha tagto abbaay hal mar waxaa samaysaa hooyada ina ayaheed iyo magaceeda sheeg, adiga meeshaad joogtid sheeg, gabadhaas luuqa ha lagala xiriiro qofka garanayo bes.
Ah, ma garanayo.
Markaa waan ku baafinaynaa markaas abbaay adina Ilaaha kuu sahlo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ma garanaysa.
Marka hooyada ayaa la dhahaa?
Marliya Muumin Salaad.
Adigana?
Aniga Akhri Juluf Nuur Geedi aa la yidhaahdaa.
Xageed joogtaa?
Magaalada Beledweyne.
Hooyadana xaggee lagugu sheegay?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Haye, Ilaahay ha kuu sahla. Marka abbaa intaas waa kuu gudbinay, hooyadaana Ilaahay kuu soo dhaweeyo.
Aamiin.
Ayaa ku salaamayna.
Sakhiya, kaamirada furo. Adaa lagu sugayaa. Muud ka soo baxa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad joogtid iyo qabiilkaada.
Walaalo, waxaa la idhahdaa Caasho Cabdiraxmaan Ismaaciil baa la idhahdaa, Hargeysaan joogaa.
Kaagana?
Waxaan ahaa Cidagale.
Ciidagalanayaad ka tahay?
Waxaan ahay reer Buraale. Hargeysaan joogaa walaalo, waxaan doonayaa walaalo gabadh
Codkiiga xumaada.
Gabadh dhibaataysan baan ahay walaalo, ma lay maqlayaa?
Baa mise kiis baad wadataa qalbi?
Walaalo, gabadh rabta waan ahay, ilmo yaro xanuun ku xanuunsanaya agoon haysataan ahay, in la caawiyo walaalo.
Dhegeyso, waa su'aal, Ma kiis baad wadataa mise waa caawinaad?
Walaalo, dakiis caawimaa baan wataa.
Eeg, ma kiis baad wadataayo mise caawinaad baad wadataa walaal? Wixii kala saar please.
Eeg, in lay caawiyaan rabaa walaalo, ilmo yaro iga buko in maxay toolay.
In lagu caawiyo miyaa qalbi?
Haystaa dee almacna wixii aan u socday waan idiin sharaxaya. Haa qalbi, saasaan rabaa.
Ha, markaad waxaad u socoteen in ilmaha yar lagu caawiyo.
Haa walaalo, in ilmaha yar lay caawiyo walaalo, maxay dee wareysiga layga qaado walaalo, ware inaan warramo walaalo.
Maxaa ku dhacay ilmaha yar?
Ilmaha yar waa baarlays, 4 sano jiraa.
Haa, waan gartay.
Anigoo Anigoo caruur yaryar oo maxay tolay agoon iyo maxay tolay lee aan haysta ayaan maxay tolay oo meherada haysta oo iska shaqaysta ayaan aabihiis guursanay ilmahan. Kadib ilmihii ninkii wuu iga baxsaday.
Haye. Ma ilmahaas keliyaad haysataa mise ilmayaal badan?
Markan uurkiisoo yar leeyahay ayuu ninkii iga baxsaday walaal.
Qaali isugaan anaa kuraysanaya.
Ilmayaal badan baan haystaa, midi agoon yahay, qaarna aabahood waan kala tagnay.
Waa horta qabi reer Buraaleed ka tahay.
Reer gobol baan walaal.
Qalbi may maqshaa?
Haa walaal.
Reer Buraaleed ka tahay?
Reer gobol baan walaala, reer gobol Buraalaan.
Reer gobol Buraaleed ka tahay?
Reer maxay tolay waxaan ka ahay reer gobol Buraale, waxaan ka ahay reer
Ya.
Reer Aadan Mataan, reer Aadan Mataan, reer Aadan Mataan.
Ya. Reer Aadan Mataan iyo reer Buraale mis galaan?
Ya.
Reer Aadan Mataan.
Haa dee, Buraale Aadan Mataan.
Buraale Aadan Mataan ah.
Qabiilka hoose waa haa.
Ah, okay, hal mar iigu soo celi, reer Buraaleed ka tahay?
Reer gobol baan walaal.
Reer gabalneed ka tahay, qalbi?
Reer gobol, reer Aadan
Yaad ka tahay reer gabal? Ha. Koley hablaha reer Buraalaa garanaya, anugu ma garanayo, laakiin reer Aadan Mataan reer kalaan moodi jiray anugu.
Reer Aadan Mataan. Reer Aadan Mataan baan anigu.
Jifo kalaan moodi jiray, okay.
Waa gaashaanbuurta gaatay gaashaanbuurta.
Haye, ina ayaa tahay? Ha, ina ayaa tahay?
Ina Cabdiraxmaan Ismaaciil baa la idhaa.
Ina Cabdiraxmaan Ismaaciil.
Haa.
Waan gartaa.
Waxaan deganahay Hargeysaan deganahay walaalo.
Ho een caruurtaaduna?
Caruurtayduna waxa weeyaan walaalo, markii hore nin Habar Yoonisaan kala tagnay.
Waa Khalad bay soo qoreen daa kaalaya. Qofkii reer Buraale garanaya, anu miyaan garanaya? Reer Buraale mise kala gargaranaya? Ma garanayo.
50 Cent Soo qabta, anaa manaale anaa u degaya 50 Cent soo qabta.
50 Cent ma hadduu kala garanayo yimaad. Anu reer Buraale un baan korka ka aqaanaa, cidda ka siiyin ma aqaano.
Labay kala yihiin habuu soo qorayaa ama private ku jiraa hadda uusan ma jooga day.
Kaale habo, kaale, kaale. Anu ma kala garanayo wallahi. Gat reer Aadan Mataanna qabiil kalaan u maqli jiray, reer Buraalena qabiil kalaan u maqli jiray, laakiin ka hoostaan waa qalad, ma odhan karaan, ma oge, waayo ma rabo inaan dee gabadha reerkeeda laga saaro anigoo aan garanaynin. 50 Cent habar private baad ku jirta, privatekan ka bax. Ta labaad, habar yar way buuxaan naaga reer Buraale ka joogaane, ma hal gabadho tiraada aniga soo qaban garan waay ay weyde. Anaa reer Buraala. Okay, kaale, kaale khadraaya. Eeg, private bisa wada gelayaan. Yaan soo qabtaa reer Buraalaha? Reer Mataan na baga reer Mataan na waa reer qabiil saxa. Reerkan Ciidagal mataqaan miya? Ciidii bay ku wada jiraan, godadkiisaa ugu jiraan. Carbal qof ha soo qabsado. Na waa runtaa, reer Buraa, gabadh reer Buraala baa tahay, sax inaadeer. Yaa kale caruurtaadana ii sheeg inaadeer.
In adeere macaane, markii hore nin waxaan guursaday Habar Yoonisa.
Haye, yuu ahaa gabar suu ka ahaa?
Laba wuxuu ahaa Muse Ismaaciil.
Waaye.
Garhweyn buu ahaa.
Sax, iyagoo dad ciid ku jiro, godad ku jiro ayaanu leenahay kaalay.
Anigoo laba caruuraan u dhalay, labadii caruur ahaa inana isaga
Yaa.
Inan isaga haystay, inankii isaga haystay, inantiina anaa korsaday. Waan iska shaqaysan jiray. Haddana waxaan isguursanay nin walaala Hawiye ah.
Baga. Yuu ka ahaa?
Kadib ninkii Hawiye wuu iga dhintay.
Yuu ka ahaa, qalbi?
Wuxuu ahaa Jajeele, Jajeele.
Inagaa jabna Jajeele.
Haa.
Jajeele, Jajeelena yuu ka ahaa?
Haa. Jajeele. Wallaahi sidaa uma sii kala garanayo walaashay, been kuma sheegi maayo.
Haye. Xagaad ka heshay inanka Jajeele?
Waayo halkaa iskumaanaa guursan Halkan Hargeysaan isku guursanay. Inankaa markan u dhalayna wuu dhintay. Markaas sidaa usii
Ma inankii inankii Jajeele markaad ilmaha u
Haa, u dhintay.
Haye, weligay ma maqal Jajeele.
Marka anigoo dee maasha Allah saddexdeeda caruura iska haysta oo iska korsada ayaabaan maxay tolay oo iska shaqaysta ayaabaan nin isguursanay markii dambe.
Oo iyo isaguna?
Isaguna waxa weeyaan waa Cidagalaha, waxa weeyaan reer Xaamid weeyaan.
Okay.
Waa gashaanbuurta, haa.
Waa inaan reer Xaamidaad guursatay, haye.
Haa, marka markii maxay dee meheradii ay iga xidhantay ee uu yidhi dee anigaa ku reereynaya oo ubadkaaga adiga meel dee ku dhiganaya, ee sidaas ku guursanay, ee ilmihii uurkii aan maxay uurkiisii iyo dhowr bilood aan yeeshay ayuu iga baxsaday.
Bismillah, ma inankii waxa baxsaday Yonis?
Reer Xaamud, reer Xaamud.
Reer Xaamud, inankii reer Xaamud baa baxsan. Maalintii ugu horreysay reer tiim wardaye waan maqlay nin baa wax baxsaday, ma xasuusataan?
Waa inankii Samro maalinta laygu yiri, waa maalintii iigu horreysan baxsaday nimanka. Wallahi waa qoslay oo show nimanka wada baxsadaan ma big win buu.
Kana big buu yidhi, haye, ku soco.
Kadib walaalay haddii uu baxsaday, ilmihii waan dhalay.
Haye, Mrs. Qalbi, siduu u baxsaday nooga sheekee.
Gabadh almacnow dee wuu magaalada dhinaca kale u ka galay dee.
Haye.
Gabadh dee tabcaansan oo ubad yaryar oo kala haysato oo iska uur iska lahoo, magaranaysaa, shaqo aan haynin oo shaqadii ka fadhiisatay oo dee iska tabcaansan, waad garanaysaa dee. Isaguna dee magaaladu iska galay.
Adiga marka maad iska gurgursanaysay uun?
Walaalay, waxaan u guursanaya dee inaad mar un mida dee maxeeday ubadkan kula koriyaa dee heshidee. Wuu qoraalkuna dee kolley waa jira, wuu qoran yahay.
Waa kii saddexaad ka yeeshanaysa mise afraad buu ahaa?
Reer Xaamud kii saddexaad.
Reer Xaamid, haa, kii saddexaad buu ahaa. Haye, deedna ma heshayo, ma raadiso, ma daba cararta?
Maya, ma daba cararin. Adigu sidii baan inankii ku dhalay, sheekadii baan horta kuu wadaaye.
Waa run.
Inankii sidii baan ku dhalay. Inankii haddaan sidii ku dhalay, inankii wuxuu noqday ilma xanuunsanaya oo baarlaysu noqday, walaalo.
Ilaahay ku caafi. Haye.
Markuu qofku kuu caafimaad qabo ama aad waxaad ku fadhida haysidee magaraysa aad iska laagan tahay baad cid daydeetaay. Dee waxaan cid ku daydeedana maan haysanin dee, ilmo bukana markaa dhabtaan ku haystay dee, waan iska tabaalaysnaa, walaalo.
Deedna?
Markii dambe maxay tole ilmihii dad baa ila qaaday, ilmihii waa lay daweeyey, dhakhtarkaa lay geeyey.
Dadkan aad inoogu soo guraysaan maxay ahaayeen iminka dadkan?
Markii uu ii yimi
Naagaan maxaad inoogu soo guraysaan hadda kuwan? Inaga daaya. Haye.
Yaa soo guraya?
Mooye. Haye.
Walaala, ilmihii xoogaa xanuunsanayay baan maxay tole ayugu yimid, Hargeysa yimiday.
Sax.
Dhakhtarku igu soo booqday, ilmihii ka waran, ilmihii waa kaasoo wuu xanuunsanayaa baan ku iri. De wixii dadku jaarku ay daweeyeen mu ahayd, de wixii kale ilmahaaga wuu kuu baahanyay, ilma la geeyana wuu doonayaa, dee ilmahaaga caynka ah. Iska tuur bay guri, ayuu tuur ilmaha, iska tuur gebigiisaba. Ilmaha ayga iska sii bay igu yidhi. Alxaasil alxaal wax anigu aan u qabanaya, waxaan daweynaya toona ma jira, ilmaha iska tuur.
Deedna?
Habeenkii uu sidaa igu yidhi baa walaashay igu dambeysay.
Ilmaha musiga horta, ilmaha musiga, ilmaha musiga.
Nafta kusoo qabso.
Walaashay maxay tole habeen
Ilmaha ka qari kamarada.
Haye walaale.
Haye.
Habeenkii uu yidhi dee ilmihii tuur ayaa horta iigu dambayso, dee nafsadaba oo aan ma garanaysaa dee aan kula sii joogana ma haysanin.
Waaye ah.
Ilaa habeenkaa walaala uu jiray, maxay tole uu labada bilood jiray ninka arrinkaasi nagu kala yimi, iyo ilaa habeenkaa caawa oo bishii sanadkii afraad ku jira, walaashay intaa waa la silcaya walaalo, habeenba meelan la hoydiyo, habeenba meelan dhakhtar ka geeyaba.
Haye.
Intaa dee jaarku wixii ay kolba iisoo keenaanay maxay la isugu soo kay dardaraba, kolba meel ku geynayoon dee dawo kolba meel ugaga doonayay.
Waaye.
Muhiimadayda walaalo maanta halkaa dhigtay dee mana shaqo tago oo meel ma qabto walaalo, meel aan u kaco oo dee ilmaha 4 jirka maanta noqday baaba dee horta dabada saa ay haysto nafta ku hayaa, meel aan u kacaasina aanay jirin, meel aan usoo qabta aanay jirin, maxaan ku dhahdaa, waxaan soo qabsan karaa aanay jirin oo xitaa indhala.
Aawa adiga reerkiini?
Walaalo, reerkayga anigu hooyo ma lihi.
Haye, walaalana fiidsan soo qabta. Walaalana dee habarna brefadkanaad ku jirta, maxaan sameeyaa?
Bay dhimatay.
Aawa.
Marka hooy Hooyaday walaal markii anigay dhashay bay dhimatay.
Meeye walaaladaa? Walaaladaa meeye?
Hooyaday keligay bay dhashay, markaa way dhimatay hooyaday markii anigay dhashay.
Keligaa miyaa? Walaalo ma lihid?
Habo, Intaasoo dhan waxaa ka horeysa hadda eeg intaadu.
Walaalaha dee qaar gabadh kala dhashay.
Naba horta ilmaha, na ilmaha, na ilmaha, nayaahe ilmaha saxday Eeg horta.
Walaalo, waa la hayaa.
Habo, waxaad samaysaa eeg Taleefonka qofka u haya ma garata?
Habo.
Inan baa
Qofka taleefonka ku haya kamarada isku qabo ku dheh. Ilmaha markay soo qaadaysay taleefonka way ka dhaqaaqday.
Kula joogaa.
Ah,
Walaalo, salaamu calaykum.
Ah, waa inantaas ay haysan.
Jaarkaanu nahay, anaa u haya walaalo, jaarkaanu nahay.
Walaalo, aniga markay hooyaday anigay dhashay ayay dhimatay. Malay maqlaya?
Maqlaya. Mee baan kuli walaalada keligay baan ahay baa tiri. Ilma adeeradaa meeye? Adeerkaa, adeeradaa sukay.
Walaashay, aniga hooyaday marka aniga dhashay way dhimatay. Waxaan maxay dee qaar kaloo xagga hooyo aabbuuna ka walaalanahay oo gabadh kala dhashay baa jira.
Way joogaan kuwaasi dee?
Dee kuwa Hargeysa joogaan, anaa curada ahoo iyaguna ma shaqeeyaan, waxna ma maxay tolay ma waxna ma haystaan. Wax aniga yacni igu garab istaagaan ma haystaan. In maxay tole walaalo, aabahayna waa naafo. Aniga aabahay waa naafo, gaari baa la dhacay oo aabahay lug baa maxay tole ayaa jabtay. Markaa isagaaba wax ii tuurtuuri jiray berigii hore, isaguna imika dee waxba ima siinba karo, isagii baa naafo aho meel fadhiyo, dee caanaha iyo waxaa meel loogu geegeeya walaalo.
Haa.
Marka walaalo, maxaan ku dhahdaa, maanta muhiimadda halka aan usoo fadhiistay walaalahayga muslimiinta ee muslimiinta aan weydiisanaya walaalo waxay tahay in maxaan ku dhahdaa in ilmaha yar in maxeeday haddii dhakhtar laga geyn karo iyo walaalo meel yaroo aan maxaan ku dhahay bas yarna Allaha ka yeelo walaalo, meel yaroo aan ku haysto oon dee meelaha aan maxay tole markaan dee dhex dhigo aan ugu soo xoogsi tago walaalo, haddii la ii tahliyo la ii awoodayo walaalo in intaa maxaan ku dhahday walaalo hoos la ii eego ayaan maanta halkaa usoo fadhiistay walaalo. Intaa hadda maxay tole ayaan walaalahay u sheeganaya.
Hortay dhegeyso gabadhay. Maqal maqal, runta waxaad mar walba inaad runta sheegta isku day, mar walba inaad runta sheegta isku day.
Walaalo. Waan gartay.
Yaa meeye adeer walaaladaa lambaradooda baan horta u baahanay, waa qodob kow. Ninka ku qabana imika inaad ii sheegtaan rabaa.
Waa gartay.
Caruur inanka yar aabihii, inanka yar ilmaha yar aabihiina nasiib lambarkiisa.
Waan siinayaa, waan dhiibayaa lambarkiisa, haa.
Qofka kula jooga, ninka kula jooga waayo nin?
Manaal.
Nini lama joogo, waa ina jaarka waa ina jaarka inantaas la joogo.
Anaa la jooga, anaa la jooga walaal.
Na bal sug noo banee.
Ma hadli karaa anigu?
Iska kamarada ka eeg horta, kamarada ilmaha yar ka qaadin adeer ka durug. Maxaa tiri, Safiya?
Haye, anaa idinla hadli.
Kamarada aan ka qariya, ma hadli karaa?
Inantan meelaha hadli.
Iyara suga horta, bal gabadh bay la hadashay hee.
Manaal, 50 Cent haddayti isugu dheh, muxuu idhay rabaa?
Ya.
Waxaa lagu dhahay lacag $500 ma kuu soo dhacday?
Haa, saas muu dheh?
Haa.
Haa, 44,000 aa iisoo dirtay Kenya.
haye.
Ma iisoo diray?
Haye, waa ti lagu soo dhacday, iska tag adigu Safiya, waa lagu soo dhacday.
forty four Thousandkaasi waa 500 soo maaha?
Ee boqol iyo soddonkiisa kugu soo diray sabab.
Haa, haye, thank
Haye, iska degda.
Haye.
Haya baa kuu soo diraa kii kalena.
Idhagayso, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda Wiil qolal kale ma tagta horta?
Walaalo.
Mise qol baad tagta?
Anigu
Haa.
Anigu walaalo waxaan tegay mataqaanaa? Waxa mar inanka yar dhakhtarii geeyay, dee runtaa fiicana, waxa dhakhtarii geeyay Soomaali Boy.
Soomaali Bay baa dhakhtar kuu geeyay, haye.
Haa, Soomaali Boy baa dhakhtarii geeyay, $270 buu ii soo diray, dhakhtar baan ku geeyay, qolkii kiradiisana waan iska bixiyey.
Maasha Allah, haye.
Qolkan jiingadan ku jiray.
Haye.
Markaasaan tegey, markaasoo weliba inan maxay tahay iyaga isku xidhnaayeen ay geysay ayaan tegey.
Qol kale ma tagtaa?
Walla iga tiyo bilo walaalo, ma tegin.
Masrax maad u tagtaa?
Ya.
Qol kaloo masrax la idhaahdo inaan masrax idhaa ma tagtaa?
May, wallaahi ma tegin, wallaahi ma tegin.
Haa, qolkaa mooyaane qol kale maa tegin.
Wallaahi ma tegin, haa, qolka Soomaali Boy bes, qol kale ma tegin.
Okay.
Iska daayo, haa, ma tegin iyo waan tegin.
Adigu dhaartu iska daayo, ma tagin bas inaadeer weeyaan.
Haa, ma tegin walaalo.
Waxaad inaadeer ii sheegtaa ilma maxaa tidhi walaaladaada meesha degan ama adeerka lambarada luuqa bal igu soo dir horta.
Horta walaalo, adeeraday ma hayo labaradoodii.
Waayo.
Labaradii adeerada imika ma hayo walaal, waa telefoon hore iga maxay iga jawaabay, iga raaceen telefoonadii.
Walaaladaana bal inoo dhib waaye.
Walaalahay ayaan labaradoodii kuu sheegaa.
Haa.
Waayahay, aayaday ma kuu sheegi karaa labaradeeda?
May, walaaladaa ma rabaa.
Eh. Walaaladay.
Walaalada ma rabaa.
Haye, waan Kuu soo dhigaya, halkaasaan kuu soo dhigaya.
Wayaa ka bixinay. Luuqa ma anagu ku jirna luuqa u dhigna.
Luuqa.
Adoo ku jiraan Kuusoo dhiga.
Luuqayga. Haa. Luuqayga.
Adoo ku jiraan kuusoo dhigaa luuqaaga.
Haa.
Waayahay.
Ninka ku jira, ninka ku jira, ninka TikToktaada ku jira waayo?
Aniga?
Mhm.
Ninkee walaalo?
Wiil laisoo diray oo ku jira TikToktaada.
Oo nin weyn mise ilmo yar?
Sug, sug, kii ilmahan dhalay, ka ilmahan dhalay magacii, ka ilmahan dhalay.
Yuusuf baa la idhahdaa.
Yuusuf. Walaalada magaceed? Walaalo imse walaal baldeed horta?
Anigu kuwa aabahay dhala miyaa?
Haa, kuwa hadda aabbaha dhalay.
Waxa weeyaan maxay dhahay, waa saddex hablood iyo inan.
Magacyadood, qalbi?
Sacdaa la idhahdaa iyo Muuna iyo Fatxi iyo Cabdilaahi, waa afartaa.
Xaggee joogaan afarta waa?
Waxay joogaan halkan, waxay degan yihiin Hargeysa dhexdeedu bay degan yihiin biriishka.
Yaad haysaa teleefonkiisa hadda? Yaad siinaysaa? Waa kii qofkaad siinaysaa?
Imaka waxaan bayuur u hayaa telefoonkiisaan korka ka hayaa aayaday.
Anu ayada ma rabe, walaalada ma haysaa baan kuri, waa su-aal.
Haa, walaaladay waan kuu qorayaa, ma ka yara baxaayo?
Deeto adiga igu lahaa haddana bayuur waxaan u hayaa eedada aayaday, haddana waan kuu qorayaa, maxay tahay?
Dee ma aaya waxaad igu tiri hayo qorin, kayga hayo qorin baad igu tiri.
Bal hadda adigu fiirsada waaye, walaalada baan rabaa baan ku uri, walaalada keebaad haysaa? Walaalada keebaad haysaa lambarkiisa ama teebaad haysaa?
Waxaan hayaa Muuna lambarkeedaan hayaa.
Haye, Muna lambarkeeda noo soo dar.
Haye, marka imika caadi baan halkan ugu soo qoraa, xagga hoosan ka soo qoraa, soo maaha?
May, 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 luuqa ma kusoo diri kartaa in adeer?
Ah.
Luuqa.
Luuqa.
Haa.
Haye, inantan ila fadhidaa daba luuqa ku daraysa, inantan ila fadhidaa luuqa ku daraysa.
Inantan waayo iyadu iigu dhiib balyada intaad ilmaha ka qaado.
Walaalo.
Haa.
Waa inanka iga qabo balan la yar hadla, lambarkana luuqaan ugu daraadii yidhi.
Lambarkaan ku yeedhiya luuqa.
Walaalo.
Waa kan, waa gabadha wada weeyaan.
Ilaahay dartii.
Wataa gabadha wada. Haye, sax, ila hadal qalbi.
Walaalo, anigu deriskaanu nahay.
Baga.
Inantan ilmaha yar baa ka buka, carruur yar yar ina yaroo agoonana way haysataa, carruur yar yaroo kalena way haysataa.
Waa run. Adigu yaa tahay, qalbi?
Anigu deriskaanay, deriskaan ahay.
Dariskaaga waa qabiilka, darisku qabiil bay leeyihiin, qabiilkaaga.
Anigu ciidagalaanay, ciidagale.
Yaad ka tahay, qalbi?
Reer Xaamud baanay, reer Xaamud. Ninkaanu anagu isku reernay ninka.
Haa, waa dumaashida Inantu.
Inanka yare buka dhalay. Almacna inanka yar eedaan ugu toosanahay dee, haa.
Almacno eedaad u tahay dee, ninku waa dumaashida.
Waa dumaashiday, haa. Dhanka kalena maba kala fogin, annaga isla reerun baanu nahay. Kowdha inanta macaa.
Waa run.
Walaal, inantan imanka haddaan kamarada idinku qabta halkay degan tahay. Qof kastoo wallaahi jidhka muslin ahoo jidhku damqanaya uu ka muraaro dilaacaya, kaaga darane maalin walba ka bax oo haddaanad lacag haynin nooga baxdaasaa la hayaa inanta halkaa yaray degan tahay.
Waaye.
Ee dadka iyaga annaguna dad dariskaabaan wallaahi, dad iska dayaro maaragtay aan wax buuran haynin baanu nahay. Intaanu ka bixin karaynay waanu ka bixinay. Intii maaragtay dee dhakhtar ilmaha yar wixii lagu caawin karayay intaan waxu ururin karaynayna waanu u ururinay. Way naga badatay adigu already way naga badatay imika waxba ma awoodno.
Haye.
Adigu way naga badatay walaal, imika wax alle waxaanu awoodnana ma laha.
Sax.
Jiingadaa yaray degantay meel walba way ka dalooshaa. Kamarada haddaan idinku qabto dhulku wuu wada daldaloolaa, siliiga wuu kasoo dhacaya. Wallaahi way iska nimcaysan tahay adiga inantaasi way nimcaysan tahay.
Haye.
Iyadoo yar bay malaa markay dhalatay ayay hooyadeed dhimatay. De carruur kale waa aabaheed dhalay oo aanay xitaa aanay isku xidhnayn dadku.
Lambarka dir horta walaal, lambarka dir hadhow wada arrinta waday, lambarka dir. Lambarka noo dir, qalbiye.
Lambarkana lambarka bal ii sheeg Caashaay, inanteeda hayse lambarkeeda sheeg.
Qalbi saafi, qalbi saafi.
Walaal, in badan waxba ma aqaanin, bal ma ku dayaa manaaley.
Inantaa u dir, inantaa u dir walaal lambarka.
Haa, inantaa qalbi saafi.
Qalbi saafi u dir, qaali.
Qalbi saafi, sug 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 weeyaan luuqeeda gale. Xoogaana ma aqaane, waxbana ma aqaane.
Adaa kule aniga igu dhaamaha.
TikTok ba waa nalooga badiyaa inaga TikTok.
Waan u diray walaalo, waan u diray. Manaal meeday?
Sig marka aan wacay wax yar.
Haa, haye, wac.
Imise caruura kale haysataa inantu?
Inantan waxay haysataa waa saddex bay haysataa walaalo. Saddex bay haysataa, ilmaha yara bukaa ku afara.
Okay.
Garaaca life memberkana taabta.
Hindi waa tee? Hinda yaa la idhaa ya?
Hinda yaa la idhaa, Caasha? Hinda yaa la idhaa?
Hindada ma garanay.
Ma lambarkii Hindi ugu qoran tahay?
May, Muune Ibraahim baa ku qoran.
La.
Walaalo, mu dhici waaye? Manaalay, mu dhici waaye walaal?
Wala wala wada walaalo, sug waan eegaynaa, laakiin hindaan ku weydiiyeyba. Hinda aduma taqaanaa gabadh Hinda la idhaa?
Hinde may, ma garanaya, laakiin waxa ugu qoran iyada Muune Ibraahim baa ugu qoran.
Haa, sax. Haa, na naga tago Hinda wastaye. Kiiskii hindada sheegaysaan idinku, aniguna waxaan moodaya Hinda kale meesha sheegaysaan anay.
Walaa lagu dhacayaa.
Munaas Muna, adigana Muna ayaa la dhahaa iyada. Sug sug yar yar sug qalsaafiye.
Ibraahim baa ugu
Iyada Muna ayaa la dhahaa.
Ayada Muune Ibraahim baa ugu qoran.
Adigana?
Aniga Casho Cabdiraxmaan Ismaaciil baa la dhahaa
Sidee de Muna Ibraahim iyo Caasha Cabdiraxmaan? Bal dami dami qalbi saafiye. Muna Ibraahim iyo Caasha Cabdiraxmaan sidaad imaaderutiin walaalowtiin baan ka wadaa.
Walaalan Ilmaadarmanina walaalaan nahay, laakiin lambarkaydu qof kale ka haysataa.
Sorry. Ya.
Iyadu lambarkay qof kale ka haysataa.
Anigu kuma sheegin lambarkeeda, ma sheegin wixii ku qoran. Yada ina ayaa la dhahaa baan ku idhi. Yada iyo Muna ayaa la dhahaa.
Muune Cabdiraxmaan baa la dhahaa, waa walaashay.
Baste saa idhe. Adigana?
Haa.
Adigana?
Anigana Casho Cabdiraxmaan, walaalaan nahay.
Bagade saas idhe.
Xagga aabban.
Ii wac, ii sii daa. Alaikum. Hello. Salaamu calaykum Munaay. Muna Cabdiraxmaan baa. Walaal waan ku salaamaya, waa inan reerka wane. Waxaan ku weydiiyey Caasha Cabdiraxmaan ma walaalaad tihiin? Maxaad isku tihiin walaal Caasha Cabdiraxmaan? Caasha. Marka maxaad Caasha Cabdiraxmaan xaggee joogtaa? Adiguna xaggaad degan tahay adeer? Xaggaad degan tahay adeer adigu? Xaggaad degan tahay adiguna? Burco. Haa, suuqa hoosaad idinku degan tihiin. Okay. Ma isku hooyo isku aabbaa tihiin Caasha? Ma isku hooyo iyo isku aabbaa tihiin? Haa, isku hooyo isku aabbaa tihiin soo maaha? Hooyada iyo aabbaha baa dhalay. Maya, ina wax dhiba ma jiro, deris baan nahay oo inantu hawl yar bay ii sheegta rabaa inaan kuu sheege. Imise caruuraa tihiin horta idinku? Okay, hooyo meeday iyo aabbo? Allah, hooyo meeday? Hooyo ma joogtaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Way nooshay hooyo soo ma aha? Marka ma aday kula degan tahay mise iyaday la degan tahay? Caasho kaalay. Caasho maxaa ay meel halkaasay deganto, ilmo yaroo xanuunsan baan hayaa bay tiro, waa la ii deyriyey bay tiri, bal arrinkaa iga waran Munaay.
Yaa. Waa lay deyriyey bay tiro, reerkayga way deeriyeen. Haye. Haye. Haye, waan gartay. Caruurta, caruur imse caruuray leedahay horta iyadu? Caruuraha yaa ka kala dhaldhalay? Hee, waxay tidhi maxaa la yidhahdaa, hooyo malihi oo aabba u xanuunsanaya oo maxaa la way deeriyeen reerku bay tidhi. Imse carruur ay leedahay horta iyadu? Yaa in adeero, maxay tidhi Qalsaafiye?
Wax miyaad u qabanayseen?
Haa, in adeer, gabadhu way noo timid, annaga noo timid, habla tolkaa baanu nahay. Markaa saasaan kuu waraysanana, adigu noo waran. Annagu hablada tolkaa iyo dibadaha joogaan nahay, laakiin WhatsApp group baan ku jirnaaye.
Qolo hay-ada wax u qabanaysa miyaa tihiin?
Haa, dad waxaan u qabanaya. Noo sheeg, noo waran dhe oo hooyo, hooyada maxay dhe, hooyo xaggay joogtaa? Imise caruuraatiin? Yaa isku kiin gabadhan yaa guursaday? Imise caruuray dhashay horta in adeer? Maxay tidhi?
Walaalo, walaalo, gabadhu dibadday joogtaa. Aniga kuu xiriirinaya dalka jooga gabadhu
Habla tola baanu nahay ku dhow WhatsApp group joogo raba inay caawiyaan, u sheeg naagta.
Waa gabdho tolkeeda, way caawinayeen. Waxay ku tiraahday marka reerkii way idayriyeen, hooyaday way dhimatay.
Hooyadeed xaggay joogtaa dhe?
Aabahay Yahay.
Hooyadeed xaggay joogtaa?
Hooyadeed xaggii joogtaa? Adiga lambarkaagii soo siisay oo adaa lagaa rabay si loo caawiyo inaad sheegto, ma fahantay? Marka waa kaa gabdhaha anigaa kuu xiriirinaya, isma maqlaysaane ee la hadaloo sheeg bal. Hadalkaaga way maqlaan, adaan maqline, la hadal.
Sidaa ay warantay ugu daaya naayaahe, sidaa ay noogu warantay lagu dayn maaye. Imise caruuray gabadhu leedahay? Imise caruuray leedahay? Haye, noo sheeg un caruurteeda waa imisa? Masaafi ii weydiinaa.
Haye, sida waxaa lagu daayay caruurteedu waa imise, walaal? Intay kuu sheegta maxay tahay, walaal? Anagu inaan adiga runta kaa
Sagaal bay noo sheegtee, ma run baa dhe?
Maxay tiri inta ku sheegtay? Sagaal bay noo sheegtay dade Sagaal caruura.
Sagaal bay noo sheegtay, ma run baa?
Haa walaalo.
Sideed bay noo sheegtay de.
Wacalaykum salaam. Gabar kala qabatay, gabar kala hadlaysa.
Inta gabadha kale mar muuna noogu dhiib.
Walaalo, muna noogu dhib horta.
Haa, may, tan xaqiiqada, tan waraysa Qalbi Saafi waxaad ku tirnaa. Walaal, may maqashaa inaadan? May maqashaa aniga?
Walaal, dhegeyso si gabadhu markay hadlayso dhegeyso si aad isu maqashaan. Gabadhan aan kuu xiriirinayo la hadal, okay? Haye.
Inaadan, may maqashaa aniga? Inaadan, waxaan rabnaa horta inaan anagu xumaanna uma soconno, inaan waxyeeleynana uma soconno. Gabadha waxbaanu caawinaynaa, laakiin xaqiiqadaanu rabnaa. Xaqiiqada haddaad idinku noo sheegaysaan, hadda gabadhii kaa horreysay dee qof wax qarinayay ahayd, dadka saa laguma caawiyo. Waxaad ii sheegtaa inaader imise caruur aynan maxaad isku tirin horta adigu magacaa? Haddana tii kale loo dhiibay, haddana tii kale loo dhiibay.
Gabadha waa ila caawinaya, magaceed?
Ya.
Gabadha la caawinayaa magaceed?
Caasha.
Magaceed, walaal?
Caasha.
Caasha Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Haa, waxay haysataa laba ciyaala, ilmeera xanuunsanaya iyo saddex inamood iyo laba hablood bay haystaa, shan kubaday haystaa, misala ay deganti.
Yaa ka dhalay shanta hablood? Yaa ka dhalay? Ya shanta carruur yaa ka dhalay dheh?
Intaa ka badan mayd aragtiin.
Yaa ka dhalay dheh carruurta? Aabayaashood waa kala qolo.
Yaa.
Aabayaashood waa qoloma qoloma, qalbi?
Waa jareen.
Jareen. Ah.
Waa koox dhan weeyaan, koox. Mlaamay maqashaa in adeer ka soo bax bal meel Caashae. Caasha, in adeer iyadoo duruufi kaa muuqato oo ilmo yaro xanuunsan haysato, waxa beenta kugu kalifay ma ii sheegi kartaa? Waxa beenta kugu kalifay?
In adeer macaane, in adeer been ma sheegaya anigu. Shay Beena anigu in adeer wallaahi bilaahi tallaahi haddaad Ilaahay kana wallaahi way dhimatay hooyaday, wallaahi hooyaday waxa ku dhacday xabad.
Hooyaday waa dhimatay maxaa tiri? Naa hooyaday way dhimatay maxaa tiri? Soo kuwa iyagu yidhi hooyaday way nooshahay, isku hooyo aabana waan nahay.
Hooyaday walaa way dhimatay, iyaga hooyadood way u nooshay, laakiin aniga hooyaday way dhimatay.
Dee waan isku hooyaanu nabay jirta inanta.
Wallaahi walaal way iska hadlaysaa ee wallaahi hooyaday way dhimatay, wallahi iyo inanta yar iyo maa weyn, wallaahi hooyaday way dhimatay walaal. Aniga dadka ilaahayba way wada ogyihin, ku qofoon maxay og baan kugu keeni karaa imka markhaatiyo hooyaday og inay hooyahay.
Allah baanay. Ya war Osil.
Inanta walaal inanta
Oslo kakaala kiiskan galda waryaahe Oslo.
Walaal inanta jaarkayga ma kuugu
May maqashaa?
Ma ku wareertay?
dhiiba?
Gal kiiskan, kiiskan gal.
Ma ku wareertay? Ma ku wareertay?
Waan ku wareeray. Gal, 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 haa, gal. Anu waan yaabane.
Baaris baa sameynaa, ma baarna.
Haa, daama naf, haa.
Ilmaha aabbahood nambarkiisa ma haysaa?
Walaala in ilmahanin ilmaha yara xanuunsanaya.
Waa.
Haa, aabihii waan hayaa.
Adiga wiilal ma kula dhasheen?
Aniga walaala inan baa ila dhashay.
Meeqa jir wey?
Inanka ila dhashay aniga waxa weeyaan adigu 23 jir meelaha weeyaan ama 22 meelahaas weeyaan, adigu waa nin roon.
Muxuu qabtaa?
Wallaahi walaalo imika wuxuu qabto kama sheekeeyo walaalo, ilmaha yar madaanuu iska haystaa, meel cidlaan degana walaalo. Dadkana walaal waan maxeeday kala meel baan degan, iyagu suuqa hoosay degan yihiin, macaalimo soo xidhiidhiyaan. Aniga dadkan maanta le hooyay leedahay, hooyadeed baan nool igu le ima yaqaanaan walaal inaan macal noolay iyo inaan beri hore baktiyaan iyo ubadkayga islama yaqaanaan.
Wiilka walaalkan ma sidaas ba isaguna?
Wallaahi walaalo maxay ahayd toleeda, haa waa sidaas isagu. Imanka haddaad wacdana wuxuu ku odhan doonaa hooyadeed bartanay taagantahan buu ku odhanaya, haa.
Okay, bal nambarkiisa isagana iigu dir Qalbisaafi, ma loo diray?
Walaalo labarkiisii ma hayo imanka, anuu inantaasaan labarkeeda hayay, inantiina waata waxaa ku hadlaysa.
Maya.
Walaalo aniga
Arrintan soo waxbaa meeshan ka jira. Haddaan isagana garaaco muxuu leeyahay? Hooyadii halkaana taagantaha, hooyadii ma dhiman buu dhahayaa. Sabab maxay ka muxuu u dhahayaa?
Wallaahi walaalo waxay ka wadaan ma garanaya aniga, laakiin hooyaday waa dhimatay aniga walaalo.
Ma iyagaa qarinaya dhimashada kaa qarinayaan miya, oo waxay leeyihin hooyadan waa noosha?
Almacnow iyagu dhan bay isleeyihin isugu duwa hooyaday halkan bay hooyaday wada taagan tahay. Almacnow tanaa dhashay hooyaday, aniga hooyaday waa dhimatay, iyagana hooyadood way nooshay. Xaggan abubarka
Walaalka hadda sumada dhin hooyaday, sumada dhin walaal bay i dhash, wiil bay i dhashay, sumada dhin hooyaday.
Maya, anigu keligay bay hooyaday iga tagtay. Almacnow bahdan kale dee inankaan walaalaan nahay. Almacnow inta kale waa naago, midh baan ka walaa nina midhkaasi dee wuu magaciisaan kuu sheegay iyo intuu jira dee kaasaan kuu sheegaya, laakiin aniga hooyaday keligay
Adiga hooyo adiga habaryaraha ma nool yihiin?
Habaryarhay way nool yihiin, haa.
Habaryarta nambarkeeda ma haysaa?
Habaryartii labarkeeda waan hayaa, haa.
Habaryarta nambarkeeda Qalbisaafi igu dir.
Haye.
Ku jir halkan uga tiri.
Waxaan kana kusoo saari lahaa.
Qalbi man telefoonku ku jira.
Telefoonku ku jira caadi uu safgaraysan.
Halkan isagoo ku jira laga soo saaray.
Aabbaha ma nool yahay? Aabbaha ma nool yahay?
Aabbahay wuu nool yahay, haa.
Aabbahaana soo dir nambarkiisa. Shaashadda hadda shaashadii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul qolka barkintaa dhex dhigateene. Qofka muxuu yahay mise manual uu qaran?
Waxaa loo diraya Qalbi Saafi ku dir baa lagu yidhi.
Umnawaalay may maqashaa?
Waa idin salaam abaa.
Waa kaa qaadna, kiis miyaa wadatee?
Maya abaa, kiis ma wate.
Gabadhan waa qolama?
Isaaq.
Ya.
Habar Yoonis.
Muuse Habar Yoonis wey saaxiib.
Ilmaheedana yeeyihiin?
Cidagale ma tir. Haa.
Ilmaheeduna?
Ilmaha saddex nin baa u kala sii sheegaysa, saddex nin baan u kala dhalay bay tiri, ma garat? Mid jajeelle iyo laba isaaqa, mid Habar Jeclaa.
Ciyaalka Habar Yoonis sameeya, iyadu waa Ciidagale.
Ah.
Waa ciyaalka Habar Yoonis.
Marka mid jajeellaha ku jiro oo ka dhintay sii sheegaysa, Allah naxariisto.
Ah. Haye aarka haye. Isugo. Ma soo dirta aabbaha nambarkiisa?
Haa walaal, iyo habaryaraba.
Okay, Qalbi Saafi, habaryarta noogu aabbaheed noogu hor. Mise habaryarta.
Habaryara kee aabba?
Habaryarta nambarkeeda maxaa u dambeeya?
Habaryaro waa four zeroga.
40.
Habaryarta lambarkeeda 16.
16 baa ugu dambeeya. Memberka taabta, memberka wada taabta, saaxiib yaal.
Haa, waa habo.
Shaashadaas 10 daqiiqa xirayay ii gaarsiinaysaan 600 oo ma gaarsiin kartaa?
Wacayaa magaceed leh.
Magaceed habeerta.
Qadan Ciise, Qadan Ciise.
Adiguna magacaa?
Aniga Caasho Cabdiraxmaan, waa habaday tan.
Waa qabatay.
Salaamu calaykum Qadan Ciise. Salaamu calaykum Qadan Ciise. Walaalo, inaan la yidhaahdo Faarax Jaamac Warsamo weeye, ma fahantay? Faarax Jaamac Warsamaa la yidhaahdaa. Inantii Caayasho Cabdiraxmaan ahayd oo ooyeysaan arkay, ma garat? Waxaad iiga warantaa inanta maxaad adigu habayar miyaa u tahay mise eedo? Caayisho Cabdiraxmaan, Caayisho Cabdiraxmaan. Haa. Caayisho Cabdiraxmaan magac ku dar gabadhayta mid ka soo bax. Caayisho Cabdiraxmaanta ilmaha xanuunsan haysata, Cismaan ama Ismaaciil.
Ah.
Ku dartay.
Ismaaciil, Caasho Cabdiraxmaan Ismaaciil, habo, waa anigii habo.
Caayisho Cabdiraxmaan Ismaaciil. Haa, waxaa iiga warantaa inanta aabbaheed, iiga waran inanta aabbaheed xaaladiisa see yahay? Camal ma haysto, waa garta. Inanta hooyadeed magaceed? Magaceed? Inanta reer aabbaheed ka waran, ma ka war hayaanoo? Inantuna waa iyada guurguursatay oo xaaladeeda iyada iyo ilmaha xanuunsan yaa ka war haya? Adigu qola maa tahay, maam? Haa. Isaaq yaa ka tahay? Isaaq waa badan yahay. Ciise Muusena yaa ka tahay?
Reer Cabda. Anigu Sacad Muuse ahay, anigu Sacad Muuse, Sacad Muuse ahay, Sacad Muuse waxaan ka ahay reer Samatar. Haa, reer Samatar baa ahay anigu, reer Samatar baa ahay. Waxaan joogaa Xamar, Xamar baan joogaa. Shidaalka, qaybta shidaalka oo dhan baa haystaa, soo ma ogid? Hay-addii shidaalka hadda dalkii shidaal baa soo dhacay, shidaalkii oo dhan baa la ii magacaabe. Isugaa shaqaabay, aaw aaw aaw. Aniga hadda hay-addii shidaalka oo dhan baa haystaa Soomaaliya, waa la ii magacaabay, ma ogta? Oo shidaal baa la helay, madaa war hayaba. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Shidaal adag baa la helay oo tiro badan, 20 bilyan ah. Faqrigii waa laga baxayaa hadda. Adiga lacag waa inaan kuu bilaawno. Rabbi baa iga sarreeya. Waa la helay, waa la helay, waa la helay, waa la helay, waa la helay. Hadda caroobina yaa mar dhow waa la dhargayaaye, waa ka dhacaysa hadda. Nimankii Turkida ahaa, nimankii Turkida ahaa, nimankii Turkida ahaa oo shidaalka qodaya ay ag fadhiya. Gabar Turkiya, gabar Turkiya, gabar Turkiya oo dadka shidaalka qodaya oo saaxiibtaya kugu dhiibi karaa oo af Turki kugula hadlaysaba. Inanta maya, waxaan rabnaa inaan xaaladeeda hubin. Inanta waa qoloma? Horta inantu waa qoloma? Horta inantu waa qoloma? Horta isdejiyo.
Maya.
Inantu waa qoloma? War heede, inantu waa qoloma? Isdejiyo, inantu waa qoloma? Adigu inanta
Haa, waa ninka dhana shidaalka hayste. What's wrong? Ninka dhana shidaalka hayste weeyaane. Aniguna waa shaqaalihiisaan ahay, ay dhegayso. Waa loo qabanaya inanta qabiilkeeda sheeg. Inanta qabiilkeeda noo sheeg, waa loo qabanaya. Soo nagan shidaalkiiba dul fadhinaa.
Give it. I'm holding my tooth on it. See?
May maqashaa? Inaadeer, inanta waxbaa loo qabanayaaye noo sheeg oo bal inantan horta waa qolama iyadu? Haadeede, waa inantu waa qolama? Iyada waan weydiiyey, adigana inanku inaan ogaadaan rabaa cidda ta inaad ii sheegto. Ciise Muuse ii sheegata, Ciise Muuse. Na Ciise Muuse ii sheegatay inanta ma Ciise Muuse ah? Inantan Ciise Muuse aan ahay bay tiri, Maxamed Ciise aan ahay bay tiri. Ma mar sidaasaa? Haadeede, waa inaadan, maxaa kugu dhacay? Inantu ma Ciise Muuse ahaa idhe ama maya? Yaa. Haye, waayo inantu ma inan Ciise Muuse ah? Balaan u tarna waxee.
Ciday kuu sheegatay tahay ku tira.
De waa gabadh Ciise Muuse, Ciise Muuse kaale, adaa Ciise Muuse caawi marka haddii inantu Ciise Muuse tahay. Annagu dad kalaan noo dad kalaan raadinay, waxbaba noo sheegi mayside.
Dee maya, gabadha maya, qabiilkeeda caddee, qabiilkeeda keliya sheeg. Fiiri.
Aduu gabadha in la caawiyo ma rabtid baan u malaynayaa.
Fiiri. Qabiilkeeda sheeg, qabiilkeeda waa qoloma inantu? Inantu waa qoloma? Ku celi amar shata wisha.
Bilow, Dadkan yaa u sheegay inay TikTok joogto gabadho? Ila wixii bay wada duubane.
Waxbaa khaldan.
Waxbaa qaldan, haa, waa group.
Madaxweyne waa ku salaamaysa.
Waa group wada socda. Inantan magaceeda ilaa shalay ilaa daradoon arkay.
Midda kale manaalay, aabaheed baa lagu yidhi, aabaheed iyadoo uu jaban yahay bayna lahayd moogta.
Uu jiifaa bayna tiri, iyaduna xataa meelaha subar maraya.
Beed waa iska bilaa camalo, miyigaas iska joogaayo, waxbay ka sheekeynaysa.
Laakiin islaan muctisaa bay ahayd.
Ku celi, ku celi, ku celi. Qalbi saafi, muud ka soo bax adigu, Caasho Cabdiraxmaan.
Lacagan ku shubay haw lacagtaa go'ay.
Mina adeeray, ma
La maqlayaa?
Habaryarta qabiilkaaga ma taqaana miya?
Ozil, dhegeyso. Waatan soo wacay, seedii waa wacaysee.
Buudnaa.
Seedii waa wacaysee. Eegyadu waxay idinku tiri waa habaryartay. Haba waa anigii Ozil markuu information ahaa eedaan u ahay bayna tiri, ma garata.
Haa.
Xagga area 9 nambaradan la wato waa Ya.
Wuu dhacaya. Wado 50 cent waa ku taray.
Iyadii baa kool ku jirtaa.
Ha gelin dhaha.
Iso 50 cent waan ku celinayaa.
Waaba la sheegay wixii way usoo sheegay.
Hay, ku soco, ku soco, ku soco, caadi meel baan galay.
50 centio.
Ha.
Ma ku fahmin, maxaa tiraahda?
Maxaan ku iri? Nambaradan laydii dhiibay baan ku iri. Eeg, waa habreerteeda ku tiri iyo magacyadu waxan bay isku abtirsiinba maba haba.
Haa.
Sida kale Reerka suuqa.
Aamusa. Aamusa. Aamusa, aamusa.
Dadgareeya wasir.
Dee ma hadlayaan. Habo walaalo, iyadii baa soo gelisa. Walaalo, ma lay maqlaa? Halo, hal buu maraya hadda, maxaa maqlaa?
Ma la maqlayaa, walaalo?
Manaaley, ma khadkaa ka xumaaday? Maxaa ku dhacay? Khadkaa ka xumaaday.
Waa koolasha soo galaya, koolasha soo galaya, inaanu maqlaynin, koolal baa soo gala.
Walaal, kool baa soo galaya, ma maqlaysaan?
Lama maqlayo, koolal baa ku jira.
Ka maqlay ma jirto.
Ma la maqlayaa imika? Ma la maqlayaa? Koolkii waan ku jarnay, ma la maqlayaa?
Ha, waa la maqlayaa. Sakiya igu dhiibtay, laba su'aalood baan weydiinayaa.
Sakiya, kaalay dee walaalo, dabkana wuu ka
Aduu kamarada isku qabo, kaale. Adu ma joker baa tahayna? Gabadha ma joker?
Bay gashanaysaa.
Kaale, kaale, adiga joker ma lagu yidhaahdaa? Soo noqo adiga, ha u dhiibin, ha gudbin taleefanka.
Joker miyaa tahay adigu?
Telefoon bay aaday.
Ma tii kale telefoon
Telefoon
Anigu
hadlaysa inta innaga.